Howlgal qaatay muddo ka badan hal bil ayay maanta ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka waxay ku soo afjareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray ciidciidka Jimbilow. Ciidan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Dayax Cabdi Cabdulle ayaa gaaray gudaha ciidciidka iyo godadkii Al-Shabaab ay ku jireen. Ugu dambeyn waxaa suurto gashay in la saaro xubnihii Shabaabka ah ee halkan ku jiray, sida uu xaqiijiyey Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha ciidanka lugta. Ciidanka ayaa gelinkii dambe ee shalay gudaha waxay u galeen hoodka ciidciidka oo Al-Shabaab muddo ka badan hal bil ay ku jireen, waxaana la sheegay in ugu dambeyntii intii yareed ee ku hartay ee xubnihii Shabaabka ahaa ay ka saareen maanta. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku geeriyooday iyo kuwa deegaan ah inta uu socday howlgalkan, kaas oo bilowday dabyaaqadii bishii Agoosto ee sanadkan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo gudbay dhinaca webiga ayaa gudaha u soo galay hoodkan oo ah meel muhiim ah, hase yeeshee in laga saaro ayaa qaadatay muddo ku dhow 2 bil. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in ciidamo badan haatan ay ku sugan yihiin, waxaana soo gebagabeynta howlgalkan ku soo aaday iyada oo amar uu bixiyey taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyey in dhammaan laga saaray xubnihii Al-Shabaab, balse maysan caddeen halka ay aadeen, iyaga oo aan soo bandhigin nolol iyo geeri toona xubnihii halkan ku jira qaarkood.